Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo soqdaan barnaamijraadkeena qodobada kuwooda ugu waaweynna. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah go-aano u soo saartay. Go-aanadan waxa ay ka dhan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee canshuuraha siiya kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Al-Shabaab waxa ay badashteen akoonadii lacagaha loogu diri jiray. Sidoo kale waxa ay sameynayaan falsafado cajiiba oo ka hor imaanaya qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa war kulul oo kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ganacsatada xilli kasta Al-Shabaab lacagaha u dirta. Shacabka ayaa loo soo bandhigay nambaro iyo akoono gaar ah oo ay dowladda kula xiriiri karaan, islamarkaana ay ugu gudbin karaan xogta la xiriirta kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ganacsatada isdhaafsiisata lacagaha. Daawadayaal, waa daawan doontaan xogaha arrimahaasi la xiriira. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa lacag dhan $10,000 waxa uu siiyey asgar u keentay madaxda horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi bay ku dileen gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Moqokori. Wararkii ugu dambeeya la helaya ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Xogahaas iyo sidoo kaleba arrimo kale ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kaleba weerar ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo shaacisay khasaaraha nafeed ee ka dhashay qarax halkaasi ay Al-Shabaab ka fuliyeen. Daawada saaxib, soo dhow muuqaalka like saar, sii share gareyn soo. Daawada saaxib, soo dhow muuqaalka like saar, sii share gareyn, nagu soo bir, subscribe inoo sar channelka, fura gambaleelka. Markaana saaxiibayaal, daawadayaal, aynu ku bilaawno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar kulul ka soo saartay ganacsatada Soomaaliyeed ee xilli kasta lacagaha u dira kooxda Al-Shabaab, lacagahaas oo kooxda Al-Shabaab ay ku sheegtay in ayba yihiin lacaga canshuuraada oo markaasiba ay ka qaadaan ganacsatada. Ee dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Al-Shabaab kala diriraysa dhowr dhinac oo xitaa dhaqaaluhu oo ugu weyn yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Shirkan jaraa'id oo ay u qabteen shacabka Soomaaliyeed ayaana waxa ay si rasmi ah u sheegeen in markaasiba la dejiyey istaraatiijiyad si weyn markaasiba lagula dagaalamayo dhaqaalaha ay hesho kooxda Al-Shabaab, siiba ay ka hesho ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay markaasiba ka digtay maalmaha soo socda waxyaabaha dhici kara. Hay'adda markaasiba hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn xilligan waxa ay uga dirirayaan amaba waxa ay si weyn xilligan ugu holan yihiin sidii Al-Shabaab ugala dirir lahaayeen dhinacyo dhowr ah oo markaasiba dhinaca dhaqaaluhu ugu weyn yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo ugu horeyn saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa ka warbixiyey go-aanada kala gedisan oo dowladdu ay soo saartay. Dowladda waxa uu sheegay inay xirtay albaabka dhaqaalaha ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday tallaabo kale oo kusoo xirayso isha dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab oo hadda ku furan dagaal dhowr jiha ah. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, wasiirka amniga Doodisha iyo maaliyadda Doctor Nuur ayaa si wadajira u qabtay shir jaraa'id oo ay ku shaaciyeen habka cusub ee lagu joojinayo canshuurta Al-Shabaab ka qaado ganacsiga. Waxay faafiyeen teleefoon lambaro ay dadka uga dalbadeen in ay la soo xiriiraan haddii ay soo wacdo Al-Shabaab, kadibna ay weydiisato lacagta canshuurta si dowladda ay tallaabo uga qaado. Waxay sheegeen in lacagta ay qaado Al-Shabaab lagu fuliyo qaraxyada dadka lagu laayo.
Sidaasi darteedna looga baahan yahay shacabka inay joojiyaan siinta lacagta canshuurta xoogga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in dhaqaale ahaan iyo milatari ahaan gobolka Hiiraan oo ah xudunta dagaal ee kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay la timid qorshe culus oo si weyn loogu wiiqi karo kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaana waxa uu u ballan qaaday askarta in qofkii keena ee madax Al-Shabaab ah in uu siin doono lacago kumanaan doolar ah. Madaxdii Al-Shabaab ee deegaanka Moqokori oo meydadkooda lasoo bandhigay ayaa madaxaha laga soo jaray raggii soo dilay ee ugaarsaday, ayaana guddoomiye Cali Jayte boco ama bacmadooyo ugu geeyay madaxahooda, waxaana kadib guddoomiyuhu uu ku abaalmariyey lacago kumanaan doolar ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar qorsheysan ka fuliyey gudaha deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo xubno Shabaab ah ay ku sugnaayeen. Saddex nin oo laba saraakiil sare tahay ayaa Al-Shabaab looga dilay Moqokori, waxaana howlgalkaasi looga furtay saddex qori iyo gaari nooha ah oo ciidanka ay saxaafadda usoo bandhigeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo warbaahinta kula hadlay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana bartilmaameedkoodu uu ahaa xubnaha la dilay. Derow oo ahaa guddoomiyihii Al-Shabaab u magacawnaa Moqokori iyo Siraad Cumar Gacal oo kooxda u qaabilsanaa canshuurta gaadiidka ee gobolka Hiiraan iyo hal askari oo ilaalo u ahaa ayaa lagu dilay howlgalka Moqokori, kuwaas oo meydkooda lasoo bandhigay. Sidoo kale sargaalka u hadlay ciidamada dowladda wuxuu sheegay in xubnaha ay dileen ay gaarayaan ilaa shan, balse ay u suurto gashay in saddexdan ay meydkooda Maxaas keenaan. Meydadka xubnahaas Shabaab laga dilay, hubkoodii iyo gaarigii ay wateenba warbaahinta loo soo bandhigay, waxaana gaarigii la geeyay degmada Maxaas. Howlgalkan lagu soo dilay xubnaha Shabaabka ayaa imaanaya iyadoo dhowaan uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte uu ballan qaaday in qofkii soo dila dagaalame ama sargaal Shabaab ah uu siinayo lacag u dhexeysa 5,000 ilaa 25,000 oo doolar. Guddoomiyaha Cali Jayte Cismaan ayaana ka dhaweeyay ballanqaadkiisii maanta, ayuuna waxa uu guddoonsiiyey askartii soo dishay xubnaha Shabaabka lacag gaaraysa 10,000 oo doolar. Guddoomiye Cali Jayte Cismaan ayaa si weyn arrinta tan markaasiba looga mahadceliyey, waxaana lagu sheegay arrintan inay tahay arrin markaasiba dhiirigelin ah. Guddoomiye Cali Jayte Cismaan waxa uu ahaa guddoomiyaha keliya ee u bareeray dagaalka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka dhiidhiyey dhibaatooyinka kooxdu ku hayso shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaana aada loo hadalhayay kadib markii kacdoonadan ay dalka ka curteen. Ninka kan ayaana qabsaday bogaga hore ee warbaahinta gudaha, waxaana si weyn loo odorosayay xaaladiisa iyo sidoo kaleba sida uu ugu bareeray dagaalka adag ee markaasiba lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu u ballan qaaday askari kasta oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in uu markaasiba siinayo lacago kumanaan doolar ah haddiiba askarigu uu soo dilo ee u suurta gashay in uu keeno madaxa markaasiba xubnihii uu dilay ee markaasiba Shabaabka ahaa. Aragtidan ayaa sidoo kale dhanka kale waxay cabsi ku beeri kartaa dadka shacabka, maadaama ciidamada ee xitaa laga filan karo inay ugaarsadaan dadka rayidka oo ay ka dhigaan inay ahaayeen dad markaasiba Shabaab ah oo markaasiba ay si weyn ayagu u baadigoobayeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan si weliba ay noqoto ballanqaadkiisii waa kasoo baxayay, waxaana haatan ciidamadii uu guddoonsiiyey abaalmarin gaaraysa 10,000 oo doolar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aragtidan sidoo kale ka dambeeya sida ay ila wadaageen rag xogogaala, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in guddoomiye Cali Jayte isagoo xafiiskiisa ku sugan Uu leeyahayba dagaalka waan idinkula jiraa ee madaxaha Al-Shabaab ii keena si aan lacagaha usoo qufo oo lacagaha aan uga soo bixiyo akoonadeyda. Si weliba ay noqoto, aragtidan siday uga faa'iidaystaan ayaa, saaxiibayaal daawadayaal, la eegayaa. Markaana dhanka kale haddaynu abbaarno, waxaa markaasiba soo kordhaya howlgallada culus ee markaasiba dalka ka soconaya. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa dagaalo culus markaasiba ay ka dhaceen. Deegaanka kan ayaana waxa uu yahay deegaan istaraatiiji ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen in muddo ah. Deegaankan Masaajid Cali Gaduud waxa uu Al-Shabaab u yahay xudun, waxaase haatanba deegaanku uu wajahaya duqeymo kaga imaanaya diyaaradaha Turkiga uu farsameeyo ee la yidhaahdo Bayraktar TB2. Diyaaradahaas ayaa si weyn u ugaarsanaya kooxda Al-Shabaab oo godad dhaadheer ama waaweyn ka qotay deegaanka dhexdiisa. Daawadayaal, saaxiib, waxay warar kusoo kordhaa daawan doontaan tan iyo barnaamijkeena kiisa kale. Nabad.